Maanta oo caan aan naqday maa laysoo qarxina. Soomaaley mii weydiiseen markaad iska kay caayhaysiin muuqaalkan ee sharmuutanimada ee dhilaysiga ee gafka ah ee macsida ah mar horow ahay. Waa shaydaamad, waa munaafiqad, waxay isku falaysa ma jirto. Waxay baraha bulshada u soo istaagtay sharmuutanimo, dhilaysi iyo dhilanimo inay noo difaac. Boos shaydaan Cabdulqaadir Boos, shaydaankii weynaa ee Allah iyo rasuulkiisa dhaqanka iyo ficilka iyo dhaqanka guud ee bulsho muslima Allahu rabbulcaalamiin ka raba, ninka duulaanka ku ah duulaanka Boos waa ku qanciyey, iga farxi xay ahayd, balaaya kaa farxisay. Ileesha dadka caanka waa iska macsiyaystaan. Xaaskayga iyo maxram iyo maxram la'aan maba kala eegaanoo cidday arkaanay dab saaraan. Sheekh Shantaay sheekh miyaa xagga iska dhig, carwir aayad iyo xadiis igala muran. Laba wiil oo kuwa shaydaanku baadiyeeyaa oo aan dhaqan lahayn, oo aan diin lahayn, oo akhlaaq lahayn, oo dhaqan koobi ah baraha bulshada ku joogo. Midna waxaa la yidhi wiilkaydii waayo, asagaaba fadaro ah kaas. Hooyadii inay shiishada cabto, inay taabuga afarta labada furuuro koro iyo labada furuuro hooso laba laba xaba ay gashato, waxba uma aragiyo. Kuwa yeyda la jiifto ee aan duhurka dukan, ee aan casirka dukan, ee aan maqribka Ilaahay la koodin, ee aan cishaha Ilaahay la shoorin, ay salaada subax ka hor aan kicin, ee in Allahu rabbulcaalamiin aan hor istaagin, baa waxay leeyihin hooyo Soomaaliyeed. War hooyo Soomaaliyeed ma dhilaysato. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan u mahad celinayaa Allah kadib dadka tabintayda ku xiran. 33 maalmood kadib waxaan leeyahay waan idin salaamay. Magaala madaxda Soomaaliya goofkaygii ayaan joogaa. Waxaan rabaa maanta inaan dul istaago habarta maalmahan warkeeda la wawaday ee wax anshaxa iyo wax diina iyo wax akhlaaqa aan lahayn. 1964 bay dhalatay. Da ahaan wax hadda u dhiman ma jiraan. Shaydaana iimaanka ka bixiyey, marada ka furay, marada ka dhigay, shaydaan ayaa fadeexeeyey. Allahu rabbulcaalamiin xumaha looma nisbeeyo, xumaantale lama aado, biriyu ka yahay. Kuwa baraha bulshada ka raadiyo leegta iyo falowga iyo daawasho inay helaan ee iskugu jiro qaniisiin iyo munaafiqiin iyo munaafiqaad ee gabdhaha Soomaaliyeed maryaha ka dhiga, kuwa lugooyada ku jooga baraha bulshada ee gabar kastoo candhadeeda si bilaash ah, si free ah, si qiimo daraa bahalada ragninimada sheegta hoos dhiga candhadooda, kabacdi yidhaahdo gabar Soomaaliyeed baa laga oyeysiiyey, gabar Soomaaliyeed baa la ceebeeyey, ninka magaca ayuuna la wadaagaa, naga mid ma aha. Waa beentood, waa beenalayaal. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin in runta loo sheego. Gabdhuhu hal mar baa loo hiilinayaa. Waa goormee? Gabadha iidow cirdigeeda rabto inay ilaashato, ninka gabdhahayna guryahooda ugu tago ee kufsado ama jidka u galo ee kufsado, waan ka dhicinaynaa, waan difaacaynaa. Gabdhahayna ka mid ma aha. Ciddii igala doodi karto ee aqoon u leh ee ehel u ah saxaafadda madaxa bannaan aan isku aragno. Gabar kasta oo nin hotel ugu tagto, gabar kastoo nin guri ugu tagto, gabar kastoo gurigeeda ninka ajnabiga ku balansato, ay tidhaahda xilligan gurigu aabbana waa maqan yahay, walaalana waxbarashay jiraan, hooyo iyo aabbana shaqay jiraan, orodow kaala iisoo dhuumo, candhada ayaan ku hoos dhigayo, waan kaa dharjine, iidana gabdhahayna ka mid maaha. Khiyaaliga ha la yska daayo. Waa warkii Cabdulqaadir Boos, shaydaankii weynaa ee baraha bulshada Ninkaa 43 jirkaa ee dhafoor xiirkaa ee jeegada xiirtay ee munaafiqa ee gabdhihii baraha bulshada maryaha ku dhigtay inta u soo fadhiistay, Ilaahay cadaalad buuna faraye, sidaan u hadlay ee yidhi gabdhahiina Soomaaliyeed ee da'da yar ee TikToka ku madadaalo ayuu Shantay ku dhagan yahay. Warkaas Boos Shaydaan baa yidhi. Anigu waxaan aqaanaa warka Alle. Sheekh Shantay sheekh miyaa? Xagga iska dhig, carwir aayad iyo xadiis igala muran, dhaqan iyo diin igala hadal. Ninkii igala doodi karo waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaan diyaar u ahay Daljirka Daahsoon inaan isku aragno. Waxaan diyaar u ahay saxaafadda xurta uu kow ka yahay weriyaha weyn Somali SYL TV iyo Somali Cable inaan iskugu imaano. Adeer, anigu waxaan ka hadlaa Allah ayaa yidhi, waa biyaba ka dhimcaan. Waxaa kaloo aan ka hadlaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, muslim fargeli karana ma jiriyo. Waxaan ka hadlaa dhaqan baan u doodaa. Habartaas 1964-tii dhalatay ee maanta aan la dhehaynin waa da'yar tahay, waa caruur. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid a markuu shaydaan iimaanka kaa bixiyo ou ku halaago, ma xishoonaysid. Ma maqli jirtay indha adag arooskeeday ka ciyaartaa? Bulshadii hor imaaday waxay ku hadashay: markaan caan naqday maa laysoo qarxina, fiidiyowgaas mar horoo ahay kulaha. Waa shaydaamad, waa munaafiqad, waxay isku falaysa ma jirto. Waxay baraha bulshada u soo istaagtay sharmuutanimo, dhilaysi iyo dhilanimo inay noo difaacdo. Ma aqbalayno. Waxaan nahay bulsho muslima. Allahu rabbulcaalamiin baa waxaan ka rabnaa amni iyo ammaan iyo midnimo iyo xasilooni iyo barwaaqo iyo sharaf iyo guul baan Ilaahay ka rabnaa. Markaan Ilaahay caasinana, Ilahay wuuna garbaashaya. Waxaan la yaabay maanta sharmuutaninimadu suuqay leedahay, in la dhilaysto suuqay leedahay. Markaad sharmuuto noqoto, markaad dhila noqoto oo aad tiraahdid heblaaye anaa maryaha ka dhigay, heblaaye anaa u kala kiciyey, waxaa lagu samaynayaa xaflad. Habartii 1964-tii dhalatay ay dowladihii Soomaaliya iskaga dambeeyey soo gaartay, ay dowladdii dhexey 23-kii sana Soomaaliya ka talinaysay goobjooga ka ahayd, ee isbitaalada qaar ka shaqaynaysay, maxay samaysay mataqaanaa? Maxay samaysay? Ceebta meesha taalo waxaa ka daran xafladaa loo sameeyey, xafladiiba ka ciyaartaba. Waxaad moodaaba inay ceeb ka saliim tahay. Markaasay ay isluxe, waaba jaaseba waxay ciyaaraysaa bahalkii la dhahayay qoobka ciyaar ay qabsatay. Waxaa ka daran laba wiil oo kuwa shaydaanku baadiyeeyaa, oo aan dhaqan lahayn, oo aan diin lahayn, oo akhlaaq lahayn, oo dhaqan koobi ah baraha bulshada ku joogo. Midna waxaa la yidhi wiilkaydii waayo, asagaaba fadaro ah kaas. Hooyadii inay shiishada cabto, inay taabuga afarta labada furuuroo koro iyo labada furuuroo hooso laba laba xaba ay gashato, waxba uma aragiyo. Dhafuur xiir waaye. Eega siduu timaha u xirtay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam kuwa uu kabiri naqday oo inkiray caqiidadooda, dhaqankooda iyo ficiladooda ka mid yahay. Aniga ma dhihinay, nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Laakiin kaligaa kuma ihdo. Boos Shaydaan, Cabdulqaadir Boos, shaydaankii weynaa ay Allah iyo rasuulkiisa dhaqanka iyo ficilka iyo dhaqanka guud ee bulsho muslima Allahu rabbulcaalamiin ka raba, ninka duulaanka ku ah duulaanka Boos ha loo geeyo. Hooyo Soomaaliyeed, Boos oo maalin dhahaya war Ilaahay astur buu nii faraye, aaway gabdhihii Soomaaliyeed asturkii iyo xijaabkii lagu yiqiinay, dhoorsanaantii iyo sharaftii lagu yiqiinay, karaamadii iyo cizigii gabdhaha Soomaaliyeed ay lahaayeen intay ka baxday? Baaquli boy 100 jeer baa lagu hayaa kelimadda. Waajibkii ka saarnay gabdhaha Soomaaliyeed wuu gutay.
Si walbo uu qalalaad leeyaho, ma marka qaar uu suxsuuxo oo qalalaad ka dhaco. Waxaan rabaa dadka baraha bulshada isticmaalaan rabaa inaan hal qodob idhaahdo: gabdhaha yaa la sirin. Gabdhuhu cashir way ka bara waayeen, way ku waana qaada waayeen. Da'yar iyo da' weyn intaba maryaha laga dhigay, candhadoodaa la sawiray, ayakoo laga shaqaysa ayaa lasoo duubay, ayakoo naasaha laga lisa ayaa la keenay. Way ku waana qaada waayeen. Sababta ma garanaysaan? Raggii la rabay inay haweenka u run sheegaan ee yidhaahdaan war balaayahan igu dhacdee, yaxaasyada iyo waraabayaasha niiqaadaya iska dhiga, ay guryihiina sharaf ku jooga oo yeesha dhaqankii gabdhaha muslimaadka ahaay. Cod dheer baa waxaan ku dhahayaa, hooyo Soomaaliyeed oo muslimada oo mu'minad ah ma dhilaysato. Waa ku qanciyey, iga farxixay ahayd. Balaaya kaa farxisay oo balaaya kugu dhacday oo ummadda Alla ku dhaafsiiy oo ummadda Ilaahay kaa qabay. Ma da'daa ku jirto iyo macsiya ina adeega waxaa ka daran. Markaan caan noqdo, Ilaahu caan hayga dhigay, Ilaahu waan kuu daystay, Ilaahu caan hayga dhigay. Ileesha dadka caankaa waa iska macsiyaystaan. Dadka caankaa xaaskayga iyo maxram iyo maxram la'aan maba kala eegaanoo cidday arkaanay dab saaraan. Ilaahu caan hayga dhigin, Ilaahu caan hayga dhigin. Ya war caannimadu ileesha waa sidaasay, sidaas dhibkaasay qabtaa. Caannimadu ebelaan xayaadka la yaaba adkaatay tii baraha bulshada ku joogto barabagandada iyo beenta sheegayse. Hadday caannimadu nuucaas tahay, Ilahay aan ka magan gelaynaa. Horta maanta ummadda muslimkaa ayaan markhaati ka dhiga doonaa. Intii markhaati kasho horta da uma dhibno. Baraha bulshada waxaa joogo dad hay'ado ka soo qaatay lacago oo mushaar oo mushaari ah oo mushaar la siiyo, oo baraha bulshada u joogo dadka inay gaalaysiiyaan, dhaqanka ummadda muslimkaa inay ku duulaan, inay beenta iyo barabagandada ay fidiyaan. Maamadan amba habartan dowladda Soomaaliya, hay'adaha amniga waxaan ka codsanaynaa inay u yeeraan. Waxay duulaan ku tahay, waxay culays ku tahay, waxay khatar ku tahay dadka iida ka yayar ay 30-ka sana ama 25-ka sana gabdhaha jira ay baraha bulshada isticmaala iyo kuwa soo socdaba halis bay ku tahay. Qof ku dhiiran barnaamijka ay xataa maalmo yar dhuumo weysay, ay saacado yar markii barnaamijkeeda la keenay ummadda inta soo hor istaagtay. Bal aan mar kale ku celiye: dhaqan xumo, akhlaaq xumo, af xumo, edeb daro iyo inayn waxba isku falaynin. Adduun iyo aakhiro gacan kuma hayso, adduunyadana waa ceer, Ilaahay agtiisana waxba uma yaalaan. Kulahaa maanta oo caan aan naqday maa laysoo qarxina. Soomaaley mi weydiiseen markaad iska kay caayhaysiin muuqaalkan sharmuutaninimada ee dhilaysiga ee gafka ah ee macsida ah mar horow ahay. War meeshaan marayna fiiri, meeshaan marayna fiiri sheekh. Markaasaa wiilal yar yar oo aan salaada subax dukan ee maaragtay labada habeynimo sida yeyda eygu wuxuu soo kacaa 1da habeynimo, 7 saac iyo labada habeynimo, 8 saac baa la arkaa. Markaasuu wuxuu bilaabaa qayla dheer iyo koox koox inuu socdo. Kuwa yeyda la jiifto ee aan duhurka dukan, ee aan casirka dukan, ee aan maqribka Ilaahay la koodin, ee aan cishaha Ilaahay la shoorin, ay salaada subax ka hor aan kicin, ee in Allahu rabbulcaalamiin aan hor istaagin baa waxay leeyihiin hooyo Soomaaliyeed. War hooyo Soomaaliyeed ma dhilaysato. Hooyo Soomaaliyeed waa kuwa waa hooyo Soomaaliyeed waxay soo saartay kuwa maanta abaarmantiyada qaaliga ee kunkunka doolar lagu degan yahay, kuwa naqshadeeyey, kuwa dhakhaatiirtahay qaliimada halista ah fulinayo. Hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, calooshay ku qaaday, naas bay u dhigtay, way korisay.
Hooyo Soomaaliyeed kuwa dalka difaaciisa ee habeen iyo maalin, habeenkiina dhadada taagan, maalinkiina qoraxda taagan, siday reer Muqdisho nabad ugu jiifo lahaayeen, hooyo Soomaaliyeed baa dhashay. Hooyo Soomaaliyeed ma dhilaysato. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suurat Alacraaf, aayadda 165aad baan kusoo gabagabaynayaa. War yaa muslimahey, war yaa doonaya adduunyada nolol ciriiriya inuu ka badbaado? Yaa doonaya nolol waasica inuu ku noolaado? Yaa doonaya qabriga mugdigiisa iyo ciriirigiisa iyo kuleelkiisa inuu Alla ka badbaadiyo? Yaa doonaya bacda albacthi Alla inuu jaxiima ka durjiyo, jannaatu naciim inuu geeyo? Jawaabdaadu haa hadday tahay, xumaanta beri ka noqo. War kuwa xumaha sameeya ha u soo fadhiisan inaad difaacdo. War u run sheeg. War haddaadan u run sheegi karin oo aad ka baqayso oo aad isleedahay amay ku soo weeraraan, amay ku caayaan, amay magacyo xunxun kuu bixiyaan, iska gaabso, iska aamus. Labadaasaa ku furan. Ilaahay qur-aanku wuxuu ku leeyahay, aayaddan dhegeyso: Alle kuwa xumaha difaaco waxba ku fali maayo, kuwa xumaha la yimaada ay la jahraba iska dhaaf. Muxuu Alla yidhi? Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Cabdulqaadir Boos, shaydaanka baraha bulshada, shaydaannimada, sharmuutaninimada iyo dhilaysiga iyo isqaawinta iyo daba orodka gaalo ha loo geeyo. Alla wuxuu yidhi: falamaa goorkii nasuu ay hilmaameen maa dukiruu wixii lagu waaniyey bihi isaga, anjaynaa waan badbaadinay aladiina kuwii ayaan badbaadinay yanhowna reebaayey cani suu xumaanta. Allahu akbar! Xumaha oo la reebo oo lagu dhiirado oo dadka xumaha sameeya oo laga biri noqdo ee aan loo eegin qaraabo iyo sokeeye iyo saaxiib, adduunya aakhira lagu badbaadaa. Alla wuxuu yidhi: wa akhadnaa waan qabanay aladiina kuwii ayaan qabanay dalamuu dulmiga sameeyey bicadaabin cadaab ayaan ku qabanay ba'iis daran. Muxuu ugu qabtay? Allah asagaa sheegay. Allah wuxuu yii bimaa kaanuu ahaanshihii ay ahaayeen yafsuquuna kuwa daacadda Ilaahay ka baxay, banaanka ka yaala, xumaanta ku bedeshay, xumaanta ku dhiiran. Marka waxaan leeyahay, war hooy, xumaanta ha laga haro. Wasalaamu calaykum waraxmat.